Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Ciiddii waa laga baxay. Ee isku socodkii magaalada maxaa iska bedel? Magaalada Baariis waa isbedeshay. Dadkii ayaa isku socda, dadkii ayaa isku socda. Waxaa furmay dhammaan adeegyadii bulshada ayaa furmay. Marka galabta waxaan rabaa inaan indhindheeyo sidee magaalada u shaqeynaysaa, sidee dadka ay u socdaan, sidee magaalada u shaqeynaysaa. Bal aan fiiriyo meel hadda ka hor aan imid, Saint-Lazare ayaan galabta mar labaad imaaday. Bal waxaan rabaa inaan ogaado sida ay isku beddeshay magaalada. Waad u jeediin magaalada se dadka iskugu soo baxeen, aad ayay saxmadii soo noqotay magaalada. Magaalada waxay qurux ku ahayd bulshada, meel walbaa furmatay, wadooyinkaa furmeen, wadooyinka waa iska furnaayeen, laakiin cid lay ahayd maalintii haddaa xasuusatiin. Horta galab wanaagsan aan leeyahay meel kastoo joogtaan. Galabtii ugu dambeysay, maalinkii ugu dambeysay halkan imid waxay ahayd, haddaa xasuusataan, waxaa jiray xayiraadihiyaa socday maadaama xanuun jiray. Hadda xanuunka xataa magaalada Baaris wuu jiraa, laakiin wuu yaraaday. Baabuurtii dhan way soo baxday magaaladii. Hadda ka hor meeshaanaa imid, meeshaan cidle oo gawaarida xataa aysan maraynin oo wax gaari ay maraynin. Hadda waxaan bal eegayaa meesha tareenka siduu u shaqaynayo. Ciidan ayaa meel kasta taagan oo ku eegayo sida yacni waxaa waa lagu kontaroolayaa qofka meesha u socdo leh waa bes ya. Halkan waxaa la dhahaa meesha weyn ee tareenka Saint-Lazare. Saint-Lazare saxmadda waad arkaysaan, aad ayay u qurux badan tahay magaalada. Yacni hawshiyaa kala socoto. Awal waxay ahayd howl ma soconin, meelaha way xirnaayeen. Hadda meesha ugu weyn Saint-Lazare, meesha ugu weyn Saint-Lazare waa meesha ugu weyn Saint-Lazare. Yacni muhiimadda waxay tahay, hadda ka horaa meeshan imaaday. Markaan imid waxay ahayd meel cidlo ah. Waa xasuusataan qaarkiin markaan live ka soo geli jiray, waxay ahayd meel cidlo ah oo qofna joogin waddada, hal hal qofaa maraay. Hadda galabta waa sidee xaaladda oo bisha May dhammaad ay ku jirto? Hadda ka hor waxaan imid bishii afraad, bish saddexaad iyo bishii afraad, cidlo ayay ahaayeen. Laakiin restaurantiyadii ma furna, restaurantiyadu way xiran yihiin, meelaha cuntada way xiran yihiin oo sida caadiga way xiran yihiin meelaha cuntada. Laakiin bulshadii way isku furantay, magaalada dhan waa la marayaa, dadkii caadi u marayaan. Meeshaan waa meesha tareenada. Markaad tareenka gelaysid waxaa ka baxaa tareenada loo yaqaana SNCF ta ka baxdo, tareenada waaweyn ya, tareenada waaweyn ayaa halkan ka baxo. Waa kana sidana loo gelayaa. Qofaan sanka xirneenna ma gelaayo, qofaan sanka u xirneen ma gelaayo. Markaa gelaysa waa in sanka kuu xiran yahay oo yacni qofaan sanka u xirnayn ma gelaayo. Albaabkaasaa laga gelayaa, qofaan sanka u xirnayna ma gelaayo. Sankaa xirtay hadda lama ogola sanka adoo xirnayn. Albaabkaasaan ka soo galay hadda. Waa laygu qasbay inaan albaabka ka soo galo. Sanka xiraa lay dhahayaa, bahalka ii xiran hadda xiray. Waa qasab, waa qasab. Niman waxaa jooga oo serviska u qaabilsan in ay dadka u sheegaan inay sanka xirtaan.
Albaabka markaa kasoo gelaysid waxaa lagu leeyahay sankaaga xiro, afkaaga xiro, si xanuunka uusan u faafin. Oo tareenka waa kana, meesha tareenkan joogaa. Tareenka meeshaas hore ka baxaya. Dad ayaa soo deganaya, dadaa dhoofayo. Marka howl ayaa ka socoto. Bal isbeddelka waa ujeediin sooma? Maalinta dhaweed dad ma jirin, dad socodka uu yaraay. Hadda warqad laguma weydiinayo, hadda warqad laguma weydiinayo, laakiin waxaa lagu weydiinaa sanka xero besaa lagu leeyahay. Tareenka dhexdiisa waxaa ku yaala dukaamo waaweyn ayaa ku yaalo. Marka dukaamakaas waaweynka ah waxbaa lagu dhex gadgadayaa, howlaha ka socdo. Qaybta koraan soo eegayaa bal dadku siday u dhoofayaan, isbeddelka jiro. Farduuso, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Meesha qaybta tareenadaan rabaa inaan bal xaaladda eego siday tahay xaaladda, inaan fiirshaan meesha tareenada. Halkani waa meelihii kafeteriyada ahaan jirtay, kafeteriyada halkii ahayd waaye. Waxaa lagu xirxiray burgerka. Halkan burgerka ka shaqayn jiray ma shaqaynayo hadda. Pinky burgerka waxaa la dhahaa, hamburgerka ayaa lagu gedi jiray. Albaabada way xiran yihiin, albaabada way xiran yihiin. Waa tareenka dhexdiisa, meelaha cuntooyinka laga cuno. Dukaamankii oo dhan ilaa halkaas way xiran yihiin. Meeshan waa meesha ujeediin, waa la xiray. Waraaqahan waxaan lagu xiray. Sidaan u ogaano, cunto ma jirto. Kafeteriyadii waa la xiray. Halkan maqaayad ayay ahaan jirtay. Marka maqaayadan weyn waxay ku taalaa Saint-Lazare. Saint-Lazare ayay ku taalaa. Kuraasta waa maran yihiin, soo ma jeed? Waxaa lagu xirxiray waa mamnuuc ee ka dhiganta, xataa kuraasta kuma fariisanaysid, yaa kuraasta kuma fariisanaysid. Xarigaas casaa lagu xiray. Ujeedku maxay tahay? Ujeedku waxa waaye inaadan fariisanin, ilaa cunto ma jirto saama. Marka qaabkaas u shaqeynayaa. Halkan waa meelihii jaraa'idka ka soo bixi jiray, ma shaqeynayo isagana. Riley jaraa'idka, meelihii jaraa'idka ma shaqeynayaan, waa la joojiyey. Kafeygaas Strasbourg la dhahaa, guduhu ku dhex yaalaa, ma shaqeynayo isagana. Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Meeshan jaraa'idka laga gadan jiray ma shaqeynayo. Iyo maqaayadaas, maqaayadii dhan ma shaqeynayo. Waxaasaa lagu xiray xarigaas. Lagu xiray. Saacadahaagaa bixaysa halkana ka eegay gobollada fogfog uu tagaa tareenka. Kuku asxaaba ay salaamayso. Sahara Koronto ku salaamay saaxiib qaali. Bal Baariis wax kala barta, kala barta. Meeshan tareenada Saint-Lazare waa meesha ugu weyn, way meelaha oo yacni gobollada waaweyn ay tagaan. Waxay tagaan Normandie. Tareenkan hadda meeshan qaybtan waxaa ka baxo Normandie, gobolka la dhahayo iyo Havre. Waxa ka baxo wuxuu tagayaa magaalada Seine Seine buu wuxuu tegayaa Seine, wuxuu tegayaa Rouen, Rive Droite, Havre uu tegayaa, Cherbourg buu tegayaa. Saacadaha iyo waxa dhan ku qoran yihiin. Ma dhoofaa, ma dhoofaa galabta inaan baxo iga haysa, dalxiis inaan taga iga haysaa, ya inaan dalxiis taga iga haysa. Marka hawsha saasay u socotaa. Markaa bixaysa halkanaad gelaysaa. Qaabkaan soo eegayaa bal tareenka dhexdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta ku jirta, idima arka si fiican. Shaadiya Maxamed, waan ku salaamay saaxiib. Asxaabtii gruubka, maasha Allah, madasha waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay kooxda madasha, asxaabta madasha. Tareenkaanaan rabaa inaan isku tuuro galabta, ma raacaa talow? Ya tareenkaanaan rabaa, ma isku tuuraa galabta? Tareenka halkaas ka baxayaa. Tareenada qaabka u shaqeeyaan Faransiiska bal arka. Halkanaa gelaysaa. Sankaa xirtay, waa ka cabsanaa haddii kal xeraa lidhaha sooma ya. I think tareenkan inuu wadamada kalena aado, laakiin kolley gobollada waaweyn u tagaa. Qaabkaas u shaqeynaya tareenka. Halkaas waa la isku baarayaa. Waa la kala cararayaa, tareenkiyaa baxaaya mar dhow. Tareenada loo kala cararayaa, qeybka halkaas ka soo cararaysa. Dalka Faransiiska, Baariis, waxaa la yiri waa aad baa loo tareenada halkan ka baxayaan. Yaa kaloo ku jira asxaabtayda galabta? Shaadii waan ku salaamay. Galabta businesska hawsha aaday u socotaa, saxmad waaye waddanka, saxmad waaye. Marka qaybtaas waa laga soo gelayaa. Halkan dadkaa ka soo gelaya. Waa idin salaamay mar kale, galab wanaagsan asxaabta dhammaantiin waan salaamayaa. Marka waad aragteen tareenada siday u shaqeeyaan. Halkaasaa laga soo gelayaa, dad baa kala caraayo ya hool ayaa ka socoto. Marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa qaybtii tareenka, qayb tareenka dhexdiisa intaasa kusoo gabagabeynayaa. Haye, kaas ma raacaa, kan kale ma raacaa? Gobollada tareenka qaabka u shaqeynaya ya. Haye, waa baxayaa. Waan sii baxayaa. Banaankaan tegayaa haddii Ilaah yaraa. Galab wanaagsan asxaabta meel kastoo joogtaan. Waa meesha kasoo galay Dibaddaan rabaa inaan u baxo, qaabka tareenada ay u socdaan iyo qaabka uu waddanka u shaqeynayo, isbeddelka ka dhacay, saxmadda waddanka ka jirta waaye. Hadda waxaan rabaa inaan sii degto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka sawirkaas inaan ka qaado. Qofaa sanka xirnayn ma soo gelaayo, ma baxaayo. Hadda sankaa xiray. Galab wanaagsan asxaabta meel kastoo caalamka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa Khadiijo idinle galab wanaagsan magaalada Baariis. Galabta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka sidee u socotaa hawsha tareenada. Taleefanaa iga soo dhexgelooya. Halkan aan rabaa inaan ka baxo insha Allahu tacaala. Banaanka markaan soo eegeynaa banaanka sida u shaqeynayo tareenka. Dibadda ayaan u baxaa markan. Qaabka basaska waaye halkan. Basaska siday u shaqeynayaan. Halkan waa basaska gudaha. Waxaan rabaa marka inaan dhinaca kale ka baxo haddii Ilaahay raali ka dhigo. Galab wanaagsan. Just waxaan rabay inaan ogaano maxaa isbedelay tan iyo markii dadka isku socodka la bedelay magaalada. Magaalada maxaa kusoo kordhay? Magaalada waxaa kusoo kordhay dadkii oo socodkoodii batay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa isbedelay. Dadku way isku socdaan, hawsha way bilaabatay, laakiin waxaa shaqaynaynin restaurantiyadii, hoteeladii ma shaqaynayaan. Ma shaqaynayaan. Cadceedaa jirta galabta. Halkaasaan kasoo baxay. Halkaasaan kasoo baxay. Tagaasidii way shaqaynayaan. Marka tareenka waa ka soo baxay, waa soo aragteen qaabka u shaqeynaya tareenka, waa aragteen soo maaha? Maalinba meel aan tusinayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maadaama isku socodkii uu bilaabmay, halkani waa magaalada Baris. Dad tiro badan aad arkaysiin soo maha galabta caawa ama galabta. Awalkii hore dadka saxmad ma jirin. Tagaasiyadu way shaqaynaysaa, tagaasiyadu way shaqaynayaan. Qooleydaana idiin duuba, qooley wadankii aa ku ogeedeen maha qooley. Haddaba muhiimadda waxay tahay galabta livekan waxaan usoo galay. Horta galab wanaagsan mar kale idin leeyahay. Waxaan usoo galay maxaa isbedelay maalintii dhaweed oo liveka meesha aan kasoo galayay waad ogeedeen. Waa xarunta tareenka, tareenada waaweyn SNCF ta oo aada gobolada fogfog iyo meelaha fogfog. I think dibaddan inuu aadaan jeclahay, dibaddan inuu aado waan eegi doona. Dibadda uma malaynaya, laakiin gobolada fogfog u tagaa. Marka maxaa isbedelay waa muhiimadda. Waxaa isbedelay dadkii oo isku socday, hawshii dhan way socotaa, wax kastoo serviceka ah wuu shaqeynayaa ya, howlihii dhan way shaqeynayaan. Marka galab wanaagsan, galab wanaagsan meel kasta caalamka joogtaan. Marka waxaan rabnaa bal inaan meeshan ka tagno oon aadno sidee dadka isku dhex galay. Waad arkaysiin dadka siday isku dhex galeen.
Bulshadii aaday isku dhexgaleen, tirada dadka aaday usoo baxday. Waddadan cidlay ahayd maalinta dheed markaa soo maraaya. Marka fiirsada, baskaas xaafadeyduu tagaa, baskaas hadda dhaafay xaafadeyduu tagaa. Halkan markaan ka raaco aad u shaqeynaysaa magaalada. Galabtoo kale markaa imid cidlo ahayd, soo maha meeshan ya? Galabtoo kale cidlo sooma ahayn meeshan. Marka jawigaan fiirinaynaa galabta, dadka way soo wada baxeen, takaasiyadii way shaqeynaysaa, baabuurtii way shaqeynayaan. Awal baabuur dad badan ma raaci jirin, sababtoo ah xayiraadiyaa lagu jiro. Marka galab wanaagsan aan idin leeyahay, habeen wanaagsan. Weekend ayaa soo dhow, beriyaa ka harsan. Lagaarkii hadda ka soo baxay wakaas, dadka way isku soo socdaan. Muhiimadda waa restaurant horta ma furno, hotelna ma furno. Hotelkaas waxaa la dhahaa Team Hotel, ma shaqeynayo, wuu xiran yahay. McDonaldkan wuu xiran yahay. Hadda isgoyskan waxaa ku yaala restaurantiyo badan. Halkaas waxaa ku yaala London iyo New York hotela ku yaala, Hotel London New York ayaa halkaas ku yaala. Qof allaala qofka imaanayo dalxiis ya waa qaali ya. Wuxuu ku yaalaa wadada weyn ee Sanadaar. Dalxiis ma dooneysaa inaad ku timaado Baariis? Waxaa diyaar idinla ah serviska magaalada Baris oo idin diyaariyey hoteelo, laakiinse aawahe ma shaqeynayo hoteelka hadda, ma shaqeynayo. Wadada see u qurux badan soo ma jeeda, hoteeladii ma shaqeynayaan, hoteelkaas ma shaqeynayo. Waxa waaye Hotel London iyo New York, waa labada caasimadood ee New York iyo London. Yacni waad dareemi kartaa hotel magaciisa yahay New York iyo wakaas. Waa soo dhaweynayaa Hotel London iyo New York aa la dhahaa, qurux, laakiin ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. McDonaldka halkaas ka soo jeedo ma shaqeynayo. Hotel Team Hotel waa kaas isagana. Saxmadda gawaarida. Dukaankaas waa dukaankii ayaanta dhaweeda aan soo aadayay, maanta wuu furnaay. Wax yaraan ka doontay, waan kasoo gatay. Fanaagaa la dhahaa, qalabka electronic gadaa, casri, wax kastoo rabtidaa ka helaysaa. Waxaa yaala cajaladaha adduunka, heesaha fanaaniinta adduunka, heesahooda halkaasay yaaleen. Fanaagaa ku qoran. Waxaan rabaa inaan idiin sheego heesaha yaalla Fanaag. Fanaanada Maryam Mursal Ciise ayaa ka mid ah cajaladeeda. Waa fanaanada keliya aan ku arkay oo Soomaali ah. Waddanka Soomaaliya heesihiisa waxaa ka yaalo Maryan Mursal Ciise Botaan. Waxaad dareemi kartaa Maryan inay tahay fanaanad international ah. Hadda way xanuunsan tahay maqle, Allaha caafiyo Maryam Mursal Ciise. Waa kaas Fanaag halkaasuu yaalaa. Waa meelaha lagu kaydiyo cajaladaha iyo waxyaabaha qalabka elektarooniga. Waa dukaanka soo jeedo. Marka waddo weyn ayuu ku yaalaa, isgoys ah, meel walbo ilaa halkaas. Marka galabta intaasaa kusoo gabagabeynayaa, wuu dheeraada live-ka. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafayaa waa Qalanjo oo Baariis idinka salaamayso, idina galab wanaagsan. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku ogaado bal maadaama laisku furmay isku socodkii magaalada, maxaa iska bedelay. Halkan waa basaskii, taksiyadii, tagaasidii yaa socoto, gawaaridii dhan way socdaan, wax kasta way soo noqdeen servicekii. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa galabta barnaamijkeena. Tan iyo kulantideena dambe, Waxaan u kuurgalayay sida qaabka isbeddelka magaalada, maadaama la yiri dadku way isku soconayaan. Marka just restaurantii ma shaqeynayo, hotelna ma shaqeynayo. Hoteeladaas waaweyn aa arkaysiin, Hotel London iyo New York ma shaqeynayo, iyo hoteelada kaleeto dhan oo magaalada ku yaalo. Marka waan arkaynaa isbeddelka marba maalinta ka dambeysa waxa isbedelo. Insha Allahu tacaala kheer ayaan isku ognahay. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Qalanjo Baariis idinka leh Saint-Lazare. Galab wanaagsan. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.